Laga yaabaa cilaajyadeena ama qaababka aynu u daweyna in wax badan oo magaranaysaa isbedela aanu qofki keenin.
Qur-aanka waxaa soo arooray in qofka lagu akhriyo inuu isagu isku tufo, in biyo ku tufto oo cabo.
Qofka waxa ugu sarreeya ee uu isku daweyn karaa waa maxay? Siduu Ilaahay u aaminsan yahay, iimaankiisu u dhisan yahay, caqiidadiisu u dhisan tahay.
Inaad iska daysaan ereyga waali la yidhaahdo adeegsigiisa. Waalidaasi waa erey takoor badan keena.
Hay-adda wadaniga ee Soydaafo ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan wadatashi Policy Forum, kaasoo diiradda lagu saaray sidii natiijooyinka cilmi baadhista ay sida wadajirka u sameeyeen jaamacadaha dalka iyo kuwa Maraykanka loogu bedeli lahaa xalal siyaasadeed oo la fulin karo, gaar ahaana dhinaca daweynta Islaamka ee dhaawacyada maanka. Kulanka ayaa isku keenay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda, jaamacadaha, khubro caafimaad, culimo diimeed iyo ururada bulshada rayidka. Doodaha kulanka ayaa lagu falanqeeyey sida daweynta Islaamka iyo cilmi nafsiga casriga ah ay isugu iman karaan, looguna dari karo siyaasadaha caafimaadka iyo horumarinta bulshada. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay kulanka wadatashigaana ka warbixiyey agaasimaha hay-adda wadaniga ee Soydaafo, iyadoo kulanka soo qabanqaabisay Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke.
Waxaanu maanta doonaynaa inaynu kulankan aynu ugu talagalnay inaynu ka wada tashanno bal research ama cilmi baadhis aanu wadnay muddo 3 sano ka badan oo aanu wada wadnay jaamacadaha Jaamacadda Burco iyo laba jaamacadood oo Maraykan ku yaala, oo ku saabsanaa habkii dhaawacyada maanka ama xanuunada dhimirka saameeya loogu daweyn lahaa diinta Islaamka iyo psychologyga. Marka waa markii koowaad ee laisdhexgeliyey daaweyn diin ah iyo psychologyga. Waxaanu hawshaa wada wadnay dadyo ka baxsan diimaheena oo run ahaantii xiiseynayay bal diinta Islaamku sida ay u bedeli karayso dadka iyo magaranaysaa bahalka iyo saameynta ku yeelanayso. Marka run ahaantii muddadaas 3da sano ka badan waxaa kasoo baxay result aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa dhowaan bal resultkaas siduu ahaa. Taas waxay samayn doontaa inay ibafur u sameyso horta dadyo badan. Dhaawacyada maanka waxaa lagu qiyaasaa iminka dadyowga dunida in badan oo ka mid a inay la tacaasho, inta la yaqaano mooyaane inta kale ay magaranaysaa aan la aqoon ay badan tahay. Marka dad badan waxay xal ka doonaan ama ay raadinayaan bal meeshii ugu habbooneed ay magaranaysaa ay ka heli lahaayeen daaweyntaas. Dhaawacyada maanku aad bay u badan yihiin. Marka mid ka mid oo markuu waalid gaadho maryaha dhigtaa laga yaabaa in markaa dawooyin iyo loo bilaabo iyo bahalkii daaweyn, laakiin inta kale ka horeyso oo dhan waxaa laga yaabaa cilaajyadeena ama qaababka aynu u daweynaa in wax badan oo magaranaysaa isbedela aanu qofki keenin. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inaad nagala qayb qaadataan ood qayb nogala noqotaan sidii bal cilmi baadhistaas wixii ka soo baxay bolisiyadeena ama aanay u noqon wax hal mar miis lagaga tagee loo sii manaafacadsan lahaa, loo sii kordhin lahaa. Limitations badan baa jira ama waxyaalo badan oo aanu gaari weynay, waxaa sidii loo sii buuxin lahaa.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay duduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex Khadar Hindi iyo Doctor Axmed Siciid oo ka socday jaamacadda Burco.
Qaybta labaad ee bukoota bini aadamku waa qalbiga. Marka halkaa waxaa kala tegayaa sayniskii iyo shariicada Islaamka. Saddexdaa qaybood Islaamku wuxuu ku daweeyaa waa Qur'aan, waa shareeco, ama sunne ha noqoto ama Qur-aanka ha noqotee. Qur-aanka waxaa soo arooray in qofka lagu akhriyo inuu isagu isku tufo, in biyo ku tufto oo cabo. Kaasi waa hab. Qaybta labaad ama habka labaad waxa weeyaan in la wacdiyo qofkii. Qolada kale ama iskuulka kale ee saynisku waxay isticmaalaan methodo kala duwan oo lagu xalinayo ciladaha ku imanaya bini aadamka, oo ay ka mid tahay dee in dawo loo qoro, oo ay ka mid tahay in maaragtay lala taliyo oo aan ka fogeyn wacdigii, lala hadlo oo maaragtay qofkii la dejiyo, horta amnigii loo soo celiyo, amnigii wuu tegey. Marka programkani muxuu haddaba la gaar yahay? Uniqueness baynu ku waxaynu odhan karnaa programkani wuxuu ahaa program fariid ah. Fariid waa wax maaragtay keligii. Marka in aynu samayno siyaasad waxaan markaynu fahano bulshadiina looga faa'iideeyo oo aan halkaa lagu dhaafin, waa qodobka aynu isugu nimid.
Barnaamijkan qaacidadiisu waxa weeyaan waa diinta Islaamka, waa aaminaadda Ilaahay.
Innaga iyo qoladan dee aynu kala diinta lahay waxa isu keenana waxa weeyaan, ayagana baahi baa keentay oo halkan soo gaadhsiisay. Inaguna dee natural baynu aaminsanahay oo diinta waynu isku daweynaa, laakiin cilmi baadhis ma sameyno. Ayaga cilmi baadhistii baa soo say u wadeen ula soo gashay diinta Islaamka. Dadkooda dhibaatadaas ku dhacda maanku amba stresska waxaa la yidhahdaa ku dhaco, depressionka iyo hawsha haysataa way deji weyday oo dawadooda way ku filaan weyday. Marka waxay ku kalifsadeen dee inay cilmi baadhis sameeyaan, bal waxa inay xal ka gaadhaan, xalka diinta Islaamka la soo galaan. Diinta Islaamkana salkeeda wuxuu noqday aaminaadda. Qofku waxa ugu sarreeya ee uu isku daweyn karaa waa maxay? Siduu Ilaahay u aaminsan yahay, iimaankiisu u dhisan yahay, caqiidadiisu u dhisan tahay. Dhibaato kastoo ku dhacdaana waxay noqonaysaa wax fudud marka uu si dhaba u aaminsan yahay. Waxaa dhacaya dhinac duraa ka yimaada. Hadduu qofku aaminsan yahay inay maktuubun tahay, in Ilaahay u qoray, xanuunkaa wuu ka dawoobaya, wuu iska daaweynaya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka maskaxda ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Xirsi, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Jamaal Jaamac, oo isagu soo xidhay kulankaasi.
Waxaan filayaa aada bay u tiro yaryihiin cilmi baadhisaha laga sameeyey ama la doonayo in lagu ogaado xanuunada maanka sida loogu daweyn karo diinta. Marka ugu horeysa horta cilmi baadhistan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana jecelahay guud ahaan dadka madasha jooga ee kala duwan, marka aad ka hadlaysaan xanuunada maanka, inaad iska daysaan ereyga waali la yidhaahdo adeegsigiisa. Waalidaasi waa erey takoor badan keena, halbeegna ma leh. Waxaana dadkeenu u yaqaanaan marka qofka laga shakiyo ilaa iyo marka uu maryaha tuuro waali bay u yaqaanaan. Dadkuna way dhibsadaan. Sidaa uu Doctor Axmed inoo sheegayey, xanuunada la daweeye qaarna waa kuwo jidhka ku dhaca, qaarna jidhka marka laga yimaado qeybta maskaxda ayay ku dhacaan oo maankay saameeyaan iyo garaadka. Dadkeennu xanuunadu inaguma cusba, way soo jireen oo xanuunada maanka waxaad arkaysaa in la odhanayo qoys iska dhan reer hebel waali baa loola jiray. Marka xanuunada maanku inaguma cusba, laakiin fahamkooda iyo sida aynula falgelayno ayaa inagu cusub. Hal xanuun maaha, dadkeenu xanuun unbay u yaqaanaan marka jiro maanka ay qofka ku dhacdo, markaa xanuunkaana waali bay yidhaahdaan. Weynagaan nidhi waali wax la yihahdaa ma jirto. Xanuunada maanka ee bini aadamka ku dhacaana way badan yihiin. Xalalkaa la helay waxaanu jeclaan lahayn cilmi baadhayaasha iyo soydaafaba inay noogu yimaadaan waaxda oo aanu ku marti qaadno, oo intaanaan xeerkaas intaanu wasaaradda dhaafin oo aanu golaha wasiirada tegin, bal waxa aynu isaga laftiisa ka qaadan karo.
Horta wax walba waxaa laga soo dhigtay waa diinta. Waxaa lagu shaqaynayo oo meel walba laga shaqaynayo oo gaalo ku shaqaynayso oo waa diinteennii. Horta dee waxaynaan inagu isu keenin ma yimaadaan. Cudurkan hadda dhimirka waxaa keena jaadka, sigaarka, soo jeedka, taasaa keenta. Intaa haddii la joojiyo waxaas iman maayaan. Halkaana kasii wadaan idin leenahay. Allah idin barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro.